Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, wuxuu qaaday tallaabo culus oo dhabarjab siyaasadeed ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu iska dhiibay dhinaca Madaxweyne Farmaajo oo maantay dalka ku soo laabtay. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman waxa keenay iskhilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Laftagareen. Maamulada Jubbaland iyo Puntland oo gudagalaya doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare, taas oo khatar ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya oo qaaday tallaabooyin arrintaas ay kaga hortagayso. Safarka Farmaajo ee Muqdisho oo culeys siyaasadeed oo mug leh ku noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka jira in Villa Soomaaliya ay bilowday abaabulka qorshe ka dhan ah Farmaajo, kaas oo khatar ku ah siyaasadda iyo ololaha Madaxweyne Farmaajo? Xog ayaa kula wadaagi doonaa daawade, balse haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir, sidoo kaleetana muuqaalka la wadaag saaxiibada. Aan ku bilaabo. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo intiina ugu badan aad la socotaan inuu yahay mid ka mid ah mas'uuliyiintii aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana xilligii dowladdii hore ee Farmaajo magaalada Baydhabo u geeyey madaxweyne Farmaajo, halkaasna uu ku dhistay, ayaa markii Farmaajo uu dalka dib ugu soo laabtay waxaa la helay xog xasaasi ah oo ku gadaaman in Laftagareen uu isaga baxay garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu isku dhiibay Madaxweyne Farmaajo saaxiibkiisii hore ee siyaasadda. Xogtan oo ah xog hoose oo aan weli la helin ayaa waxay tilmaamaysaa in Laftagareen oo Baydhabo ku sugan hadda uu qorsheynayo safar uu ku imaanayo Muqdisho. Ujeedkuna waa laba midkood. Midda ugu horeysa waxay tahay in uu la kulmo Madaxweyne Farmaajo, isla markaana uu kala hadlo qorshe siyaasadeed uu damacsan yahay iyo sidii ay u midoobi lahaayeen, isla markaana meesha looga saari lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax ka yar 5 bil muddaxileedkiisa ay ka harsan tahay. Laftagareen wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta foolaadka u ah siyaasadda Soomaaliya, isla markaana sida weyn saameynta ugu leh, waxaana la filayaa inuu heshiis hoose la gaaro Madaxweyne Farmaajo, isla markaana ay ka wada shaqeeyaan sidii mar kale Farmaajo uu noqon lahaa madaxweynaha dalka, lagana shaqeyn lahaa inuu ku guuleysto. Haddaba arrintan ayaa waxay imaanaysaa kadib markii maantay garoonka diyaaradaha Cadde si weyn loogu soo dhaweeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo Muqdisho yimid isla markaana u yimid dhowr qorshe. Waxaa la sheegay ujeedada ugu horreysay ee Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay inay tahay marka hore inuu doonayo inuu bilaabo ololihiisa doorasho ee ku aadan hardaka loogu jiro ku guuleysiga kursiga ugu sarreeya dalka ee Villa Soomaaliya. Tan labaad waxay tahay in culeys la saaro Villa Soomaaliya, isla markaana kulmo siyaasadeed iyo olole laga bilaabo Muqdisho, maadaama uu gabaabsi uu ku dhow yahay muddaxileedka dowladda. Farmaajo wax ka badan saddexdii sano ee ugu dambeysay oo dalka uu ka maqnaa, marka laga tago mar sii horeyso oo Muqdisho oo dib ugu soo laabtay ilaa Garowe uu tagay, dalka kama uusan joogin. Sidoo kaleeta kama uusan hadlin marar badan siyaasadda Soomaaliya oo marar badan walaac xooggan laga muujinaya sida ay Villa Soomaaliya wax u wado. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin siyaasi ah, isla markaana waqti badan siiyey Villa Soomaaliya iyo xukuumadda dalka ka jirta, laakiin hadda u yimid si uu u bilaabo ololihiisa una muujiyo inuu ka mid yahay siyaasiyiinta sida weyn sanadkan diyaarka ugu ah inay u loolamaan kursiga ugu sarreeya ee Villa Soomaaliya. Sidoo kale arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo markii horeba xaalkooda u ah allow iska sahal amuuraha ayaa markaan waxay u arkaan dhimasho siyaasadeed, iyaga oo mar horeba walaac xooga muujiyey. Waxay isku dayeen ilaa iyo dhowr tillaabo oo muujin karaya in cadays la saaro Madaxweyne Farmaajo, ugu yaraanna hoos loo dhigo saameyntiisa inuu dib ugu soo laabtay Muqdisho. Waxay isku dayeen in marka hore la adeegsado kiiska Ikraan Tahliil hooyadeed laga hadashiiyo, iyo sidoo kaleeto in garoonka Aadan Cadde laga mamnuucay in halkaas ay galaan dadka shacabka ah iyo mas'uuliyiinta dowladda ama siyaasiyiinta si halkaas ugu soo dhaweeya madaxweyne Farmaajo. Laakiin wax walba uma isu suuro galin. Madaxweyne Farmaajo oo waxaas oo dhan la socdana wuxuu ku guuleystay inuu diido in dad shacab ah ay garoonka ku soo dhaweeyaan marka laga tago mas'uuliyiin kooban iyo siyaasiyiin halkaas ku soo dhaweeyay maanta. Taas ayaa waxaa loo arkay inay tahay in madaxweynuhu ciyaaraya shax siyaasadeed, isla markaana uu ka feejigan yahay dhagaaraha u maleegayso Villa Soomaaliya. Dhanka kale, Puntland iyo Jubbaland oo ka mid ah maamulada sida weyn isku hayaan Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dabayaaqada bisha soo aadan ee December waxaa la filayaa in magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe ay ka bilaabaan doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada aqalka sare waxaa soo doorta baarlamaanada dowlad goboleedyada. Sidaa darteed, maadaama waqtigu ka dhammaanayo sanadkan dhammaadkiisa, Jubbaland iyo Puntland hadda waxay sii diyaarinayaan habraacyadii doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare iyo diyaargarow ku aadan in December dabayaaqadeeda xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland ku matalaya aqalka sanadka ama aqalka sare inay doortaan golaha wakiilada ee Puntland iyo Jubbaland. Arrintan culeys ayay ku tahay Villa Soomaaliya marka loo eego ka shaqaynta doorasho ee ku tilmaameen inay tahay qof iyo cod oo Villa Soomaaliya ay doonayso in Soomaaliya ay ka dhacdo, taas oo ku muujinaysa in Jubbaland iyo Puntland ay ceel dheer ku ridi doonaan rajo kasta oo Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka lahaayeen in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Ugu dambeyntii, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu ka hadlay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn, isagoo fariin u diray beelaha walaalaha ah ee wadadaga halkaas. Bal ila daawo muuqaalka madaxweyne Laftagareen.
Waxaan rabaa halkan inaan baaq nabadeed uga diro dadka ku nool degmada Wanlaweyn iyo agagaarkeeda oo dhacdo aad iyo aad u fool xun ay ka dhacday muddo hadda 7 beri laga joogo, kadibna ay waxyaalo kale oo ka sii xun ay sii dhaleen maanta oo la joogo 2025-ta in isdilowka garo, laakiin isgubowka gardaree. Waa la isdile ilaa iyo nebi aadana la isdilaay, laakiin wala isgubee gardarro zaa'id ewo, dil ka dareereena gardarro kale zaa'id ewo, colaadan dhammaadaanana iyana ku dorante colaad ma jarta. Geeka dadka abaara hayta, duruufo hayta, shabaabaa haaya, boqol mushkilo kale hayta. Wali fadaane dadka fidnada waday inu Ilaahay unagadan, Ilaahay ha hanuuniye. Fidno hunduro hayta lankii hakii yaa isku leh fidnada ay lahanay kiinay dadka masaakiinta ahna nabadka noolaadan insha Allahu tacaala. Dadka mas'uuliyiinta oo u taagan nabaddana ayagana waa u hambalyaynaynaa.